Xildhibaano ka socda dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Gaalkacyo inooga soo diray waryahayaga magaalada Gaalkacyo, Cabdulaahi Yare.
Xubnahan oo ka mid ah golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya lagana soo doorto Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug, ayaa shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shantan mudane oo ka tirsan golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa Gaalkacyo waxay u yimaadeen ka qaybgalka shirka guud ee beesha Tanada Daarood ee dhowaan ka furmi doona magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaybaha kala duwan, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada beesha ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo ka mid ah golaha shacabka ee shalay soo gaaray Gaalkacyo ayaa ka hadlay safarkiisa.
Waxaanu idinku nimid salaan iyo inaanu ka warqabno degaan doorashooyinkaygii, muxuu ahayto gobolkan iyo gobollada kaleba. Waxaan idinku bogaadinayaa barwaaqada Ilaahay idin siiyey inuu idiin badiyo, oo dhulka waa soo maray oo diyaaradda hoos baan fiirinayna, dhulku waa dhul daaq iyo naqleh. Marka dagaaladana iska daaya, haddii dagaaladaa iska daysaan saasaa roobka idinkugu daaya. Aad iyo aad baa umahadsanta.
Suldaan Maxamed Jaamac Shire waxa uu xildhibaanada kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo.
Waqti gaaban baa le oraahdiisa la gaaban. Ilaahay nabad keena, mahad iskale subxaana wa tacaala. Soo dhowaada, soo dhowaada xildhibaano. Waxay la tahay waxaad u timaadeen waa taqaaniin, annana waa naqaanaa. Insha Allah haddaa la yidhaahdo meeshu wayna sugaysay, wax badan baa meesha tan laydinku sugahayay, Ilaahay baa ina nabad keenay. Soo dhowaada insha Allah haddaa la waana soo dhoweynaynaa, waana wada joognaa insha Allah haddaa la yidhaahdo.
Cabdigaas Khaliif, xogayaha guud ee guddiga farsamada shirka beesha Tanada Daarood, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dhammaan ergooyinkii beesha Tanaade ee ka qaybgalaya shirka beesha Tanaade ee ka dhacaya magaalo madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, dhammaan ergooyinkii iyo dadkii Gaalkacyo waxay diyaar u yihiin soo dhoweynta xildhibaanada ayay u soo.